Iskuulka hoose dhexe ee Hureyra ayaa xaflad qalinjabina u sameeyey arday iskuulka dhiganayso iyagu dhammaystay sanad dugsiyeedka 2018-ka. Bashiir Gaaxnuug ayaa Dhadhaab ka soo diray.
Iskuulka Hureyra wuxuu ka mid yahay iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaana maanta xaflad sagootina loogu sameeyey arday dhammaysatay imtixaanaadkoodii sanad dugsiyeedka, halka ardaydu ay soo jeediyeen khudbado ka turjumaya tayada waxbarashada iskuulka.
The real meaning of education is much more than success, personal and professional life. It does not end that educated people get is professional.
My respected teachers and my dear friends, as we have gathered here to celebrate this special occasion, I would like to speak about the importance of education.
Sidoo kalena waxaa goobta khudbad ka soo jeediyey maamulaha iskuulka Maxamed Cabdulaahi Cali, macalimiinta iskuulka iyo sidoo kale waalidiinta oo dhammaantood dhiirigeliyey in la dardargeliyo waxbarashada iskuulka.
Anigu maamulaan ahay, cashar ma dhigo, laakiin howsha guud ama dugsiga ka socota maamulada baan ka warqabaa, siday u socotay iyo qaabkay u dhexaysa iyo cunuga iyo taa xiisadu qaadan iyo wax walba waa la ogahay, laakiin far keli fool ma meerto. Waxaa loo baahan yahay waalidka inuu soo istaago oo soo dabko carruurta oo iskuulka imaado, cunugu dhalisa yidhaa, "Macallin, cunugan waan haleysanahay, saddex barashadiisa." Faraska waxaa la yidhaha soo ordaya cosha lagu dhuftaa, ha ka dheereeyo. Marka waan kasii dheereynaya, hor baan kasii wataa, laakiin hadday inaga seexataan, anigu lafteyda caajis baan dareemaya. Waxay noqonaysaa, waxaa la yidhi baash waa in labada dhinac la wada hayo.
Thank you for how you cooperate with us.
Waad mahadsantihiin sidaad micnaha u kulanteen oo noogu imaateen.
Because without you, the cooperation from parents, we do nothing, we are nothing.
Haddii ay waalidiinta micnaha imaanin, waxaan nahay waxba wax jira ma.
But with cooperation with you parents, we have managed to score something and we have inserted something for those children because you have seen how they perform.
Waxaan ognahay ama sidaan la soconno in maaragtay dugsiga iyo iskoolkaba si wanaagsan hadeertan waxbarashadiisa ay u socoto, maxaa yeelay waalidiinta iyo macallimiinta unbaa una hal kelmad aniga hadda aan maaragtay aan faraya. Macallinka haddii lala shaqeeyo oo maaragtay si wanaagsan loola shaqeeyo, ardayda waxa way baranaysaa. Maanta nolosha waxay ku jirtaa waxbarasho. Qofka bini'aadanka wax markuu barto ayuu is anfacaya asaga.
Waxaan ahay hooyo kamid ah hooyooyinka dhalay carruurta. Waxaan u imaanay waxbarashada carruurta maanta oo iskuulka farxadiisa aan u imaanay. Si weyn ayay u fiican tahay. Annagoo ah hooyooyinkii carruurta iyo macallimiintii iyo ardadii, aad baynu u fiican waanu wanaagsannahay. Waa inaan kasii wadnaa halkaa hooyooyinka ay baraarujiyaan carruurta, carruurta la siiyaa fikrad fiican oo farxad leh markay guriga tagaan. Cunuga guriga ka xun wax ma barto. Hadduu hooyo haysato iyo hadduu waalidka haystaba, cunugu wuxuu u baahan yahay farxad wanaagsan.
Bashiir Gaxnuug, RTN, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.